Jidka ayaannu dhabbada saarnay, waxaannu ku jihaysanahay koryeelka hadalka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka. Afartii sane ee u dambeeyey waxaa ise soo taraayey u tartamista koryeelka Qur-aanka Kariimka. Waxaa ardaayada Bilgub iyo Cabdidheere ay ka midoobeen sidii jiilkooda soo koraaya ay uga badbaadin lahaayeen mukhaadaraadka iyo jahliga noocyadiisa kala duwan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
Waxay aasaaseen xafiiska waxbarashada diiniga ee ururada Bilgub iyo Wadajir, iyagoo aasaasay madaaris cusub una sameeyey maalgelin dhinaca dhismayaasha, mushaharka macalinka iyo qalabeyntooda. Laba madarasadooduu ka mid yahay Aadan Waraabe iyo Dhagamale ay si wadajira maalgelintiisa ay iska kaashadaan ururada Wadajir iyo Bilgub. Abbaara 2dii duhurnimo ee maalinkii Salaasadii 13-kii bisha 12aad 2022-ka ayaan safar kormeer wacyigelina iyo imtixaanka qaadis ugu baxnay madaarista Aadan Waraabe iyo Dhagamale. Guddidu markii ay soo gaadhay deegaanka Aadan Waraabe waxay ka warbixiyeen islamarkaana kulan ay la qaateen waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Aadan Waraabe, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka safarkooda weliba sidii loo dardarigelin lahaa islamarkaana loo jeclaysiin lahaa ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta madrasadani.
Wafdigan ka yimi Hargeysa, hadday odayaal tahay iyo hadday tahay culimmaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha santarka Aadan Waraabe degmada Daroor, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada iyo deegaanka dadka ka soo jeeda, qurba joogta iyo haddii qaranjoogyiinba, waxqabadka fiican ay noo fidiyeen. Waa mid aanu soo dhoweynayno. Waxaanu leenahay idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Maanta oo Arbaca waxaan ugu soo baxnay wafdi ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa oo ka socda ururka Wadajir ee khayriga. Haddana waxaan ku sugannahay santarka Aadan Waraabe. Waxaa kaloon tegi doonaa berri toole, insha Allahu, Dhagama Leh. Maanta kormeerkii waxaan ku joognaa magaalada Aadan Waraabe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kaamka Aadan Waraabe si ay noo soo dhoweeyeen ee hawshaa u guteen. Waxbarashada iyo horumar ka socdana aad iyo aad buu qiimo badan yahay.
Hawshaasi si fiican bay u socotaa, alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Waxaanu leenahay dadkii hawshaa fududeeyey ee ka qayb qaatay, ee dhismihiisa ka qayb qaatay, ee garansayay ajuurada macallinka la siiya ka qayb qaatay, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wax laga soo saarteena wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Hawshaasi way naga gudday, ardaydii u horreysay baana maanta ka qalin jabinaysa. Hawshu si fiican bay noogu socotaa, waynu ka faa'iidnay, kitaabkii Ilaahay baananu kor u qaadnay.
Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, baanka Ilaahay bay idiin taal. Maalinaan maanta ahayn baa abaalkeeda heli doontaan. Nin waliba wixii uu sii horumarsadaa unbaa ka horreeya. Ardaydiina meel wanaagsan bay maraysaa. Maalintii hore la furayay madrasadana waan joogay oo dee zero baa laga soo bilaabay. Maanta imtixaankan la qaadayana waan joogaa. Farishka u dhexeeya Ilaahay uma qiyaasi kara. Dadkii tacabka gashaday ee maalkoodii muruqoodaba ku bixiyey, iyagoo abaal Ilaahay ku leh, baanka Ilaahayna u taalanana, waxaanu leenahay waa mahadsanti.
Kadib guddidu waxa ay kormeer iyo imtixaanka qaadis ay ku soo sameeyeen madrasadda deegaanka Aadan Waraabe, iyagoo ardayda si toosa imtixaanka looga qaaday. Qaar ka mida waxaa laga dhagaystay aayaadka Qur-aanka Kariimka, halka arday kalena wax laga weydiiyey akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
فتح فتح سمع سمع خطف خطف.
ضرب كتب جلس.
Kadib kormeerka iyo imtixaanka qaadista ardaydani markii uu soo idlaaday, waxaa masjidka deegaanka Aadan Waraabe loogu fadhiistay bacda salaadii duhur xafladda maamuuska iyo takriimka loo samaynayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankan ay guddidan ay ka soo qaaday, oo ah ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid yahay guddoomiyaha santarka Aadan Waraabe, culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yaano, labada guddi. Waxaana ugu horreynba faahfaahin dheeraada ka bixiyey mas-uul ka socday guddida, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo weliba dadaalka uga aadan guddidani inay kor qaaddo islamarkaana horu socda ay u samayso barashada kalaamka Ilaahay ardayda deegaankani ku nool.
Tacabka iyo dhaqaalaha Hargeysa iyo qurbaaba laga soo ururinayo wax kaloo danoo laga leeyahay ma jirto. Waxa weeye ummaddaas siday jahliga iyo aqoon darraanta iyo faqriga iyo balwadda iyo culayska saaran uga bixi lahayd. Anu weliba waxaan qof ku soo koray halkanaynu joogno, halkanaan xoolaha ka aruurin jiro, dhaan ka dhaamin jiray baraagan xataa Aadan Waraabe. Dhulkan oo dhan waxa weeye dhaanka waan ka dhaamin jiray, xoolaha waan marin jiray. Duruufaha ay dadkanu ku nool yihiin wixii igaga seegan iyo waxa igaga maqani ma jiro. Waxa lagaga baxayana waxbarasho, waxa lagaga baxayaa waa waxbarasho, oo aqoontu waxa weeye shay horumar lagu gaadho. Dhammaan markaan eegno ummadaha horumarka gaadhay, marka Afrika laga tagay qaaradaha kale aynu eegno, horumar bay aqoon bay wax ku gaadheen iyo waxbarasho, laakiin xoog xoog iyo kumay gaadhin, ma garanaysa, waxyaabo kale kumay gaadhin. Marka anu waxaan leeyahay sentarka Aadan Waraabe aan ku booreeya waalidiinta, waxaan ku booreeya haddaad doonayso waalid horumar inaad gaadho, carruurtaada aad ku nasato, iyagoo fiican aad aragto, kitaabka Ilaahay Qur-aanka ugu dadaal. Iyagaad u aayi doontaa, iyagaa tacabkooda aad heli doontaa. Waxa weeye aad iyo aad bayna ugu muuqataa dadkii wax bartay iyo dadka aan wax baranay si maanta u kala duwan yihiin, cirkiiyo dhulka ayay isku yihiin. Annagu waxaanu jecelnahay haddaanu nahay wafdiga xaggaa ka yimid guri walba barwaaqa sooran iyo horumar iyo aqoon iyo waxbarasho inay gasho, guri walba farxad iyo horumar inay gaadhaan. Taasuna waxay ku imanaysaa waxbarasho, iska fadhi ma ku imanayso. Suurtagal maaha ilmuhu inuu xoolina celiyo waxna barto, taa isku daalinina. Waalidka qaar baa isku dayaya xoolina ilmuhu inuu celiyo waxna barto, ma iskeenayaan. Waxbarasho iyo xool raacis ma keenaanba. Ilmahaagu amba xoolun buu kuu celin amba waxbuu kuu baran, wuxuu isu yimaado maahaba. Innagu waxaan doonaya isku dhex waddo. Carruurtaada qaybi, laba meelood u qaybi, hadhown iyagaa iskaabi doonee. Qaarna waxbarashada u daa oo faraha uga qaad, ha u go'aan, qaarna xoola ayaa ka caawiyaan dee culayska guriga ka jira.
Annagu waxaanu idin leenahay qoladeedan ka timaada xagga Allahuma ballaqtu, kitaabkii Ilaahay waanu idin soo gaadhsiinay, macallinkiina waanu idin soo gaadhsiinay. Sida uga faa'iidaysanaysaan Allahuma ballaqtu, Ilaahay maalinta qiyaame nimankii weydiiyo waanu idin soo gaadhsiinay, sidaan uga guddoomaysaan un baanu idinka imaanu diyaarunay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu ay ka cilmi qaataan madarasada Aadan Waraabe, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey guddida Ixsaan ee gacanta ku haysa madaaristani.
Maadaama aan ahay guddoomiyihii santarka Aadan Waraabe, inaan ka qayb galo waa mid aad iyo aad farxad iigu ah. Waxaan leeyahay hadalka ma sii badinayo, anoo soo koobaya, xafladdu way noo furan tahay, ha lagu soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nin qurba joog iyo nin guda joogaba, ninba wixii u gashaday miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maalinaan maanta ahayn buu u aayi doona. Intaasoo wax baratay oo diinta Islaamka baratay oo caalimaysa oo ay u howlgaleen oo ay cagaa u taageen oy ku garab taagan yihiin oy safar u soo galayaan oo adduunkooda ku bixinayaan oy wakhtigooda gelayaan.
Wakhtigooda geliyeen wax la koobi kara maaha. Ninkii garanaya baa garanaya. Halkaa waxaan ka leeyahay, dee annagu abaalkiina gudi mayne, Ilaahay baa gudi doonee, idina samirka.
De waa arkaynaa midhihii halkay marayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay halkaa nooga hayo. Dadkii soo baxshay na Ilaahay xasanaadkooda gaadhsiiyo.
Deegaanku waa deegaan ballaadhan. Maadaamuu deegaan ballaadhan yahay, waxaynu u baahannahay si aynu uga faa'iidaysano jaaniska inaynu midhaha aynu beerayna ay midho tira iyo tayale labadaba noqdaan. Marka halkaa waxaan leeyahay, anigu maamuli dugsigaan ahay, marka waxaan idin leeyahay si malcaamadaha iyo dhammaan goobaha waxbarashada aynu camirno, ubadkeenna yaryara ee maaragtay deegaanka ku xeeran ina lasoo camiro oo maaragtay lasoo badiyo oo aynu u ayno insha Allah berrito haddii Ilaahay gaadhsiiyo.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey macalinka ardaydani soo baray kalaamka Ilaahay, islamarkaana muddadii 3dii sanne ee ugu dambeeyey gacanta ku haya madrasadda santarka Aadan Waraabe. Waxaanuu mahadnaq u soo jeediyey waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay islamarkaana kala shaqeeyey horumarka waxbarashadeeda ka socda deegaankani.
Waxaynu halkan madrasadda aynu ka aasaasnay oon ka furnay bishii 11aad sanadkii 2019kii miilaadiga ayaynu halkan markaasi ka aasaasnay. Muddo ilaa imika 3 sanaa ayaynu wadnay. Wakhtigaa ardayda waanu u bilownay, alif baa arday walba looga bilaabay, oo arday markaasi waxbarashadiisu meel looga sii qaaday may jirin. Waxay ahaayeen ardaydu arday bilowa oo heerkoodu heer biloweed uu yahay. Muddadaas waxaa lagaga soo dhisay akhriskii iyo qoraalkii iyo qur'aankii kariimkaa, oo ardayda qaarkood ay dhammeeyeen qur'aankii, ardayda kalena ay ku daba jiraan, oo aan rajaynayo teeramkan teeramka xigay in arday badan ay ka qalin jabin doonto, shahaadooyinkii iyo howlahoodii in loo diyaariyo oo markaasi aynu dhiiri gelinno, waxbarashadii kale markaasi intaa kasii sarraysana lagu sii dhiirigeliyo, wixii tala iyo guwaabinaba markaasi la siiyo. Ardayda markaasi imaka waxaan rajaynayaa inay heer fiican marayaan, waayo badankoodu way dhaafeen aasaas tacliim, waxaa loo yaqaano aasaaska waxbarashada, oo hadday noqoto akhriskii iyo qiraada waxa way soo dhaafeen, oo waa arday ku dhex jirta xifdigii, qaarkoodna saan idiin sheegay ay gebagabeeyeen. Marka waxaan Rabbi jalla wacalaa ka rajaynaynaa guul, in Ilaahay xilkaas, kolley xil culus baan dee hayaayo, qof dad loo dhiibay iyo qof dunyo loo dhiibay. Dadku malaa qofka dunyada loo dhiibin bay u arkaan inuu hawshiisu culustay. Qof bini aadan loo dhiibay baa ugu hawl culus, oo la yidhi maskaxdooda wax ku shubo, markaasi ha noqdaan dad maskaxdoodu ay markaasi aad iyo aad u qani tahay. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, idinkuna insha Allah waad igula socon doontaan ducada iyo in Ilaahay nagu kaalmeeyo hawshaasi aynu ku jirno.
Kadib waxaa si toosa loo abaalmariyey ardaydii soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba ardaydii kaalmaha hor ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday. Guddidu waxay u sii jihaysteen bacda salaadii duhur halka iyo deegaanka labaad ee deegaanka Dhagamale, waxaana goor salaadii casara ay soo gaadheen deegaankani. Kadib guddidu waxay habeenkaasi ay u hoydeen deegaanka Dhagamale, waxaanay subaxnimadii bilaabeen kormeerka iyo imtixaanka qaadista lagu samaynayo ardayda wax ka barata madarasada deegaanka Dhagamale. Waxaanay ardayda ayay wax ka weydiiyeen aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo weliba higaadda afka Carabiga oo aasaas u ah inuu ardaygu si fudud u akhriyi karo una kicin karo Qur-aanka Kariimka. Waxaana si toosa loo gudagalay imtixaanka qaadista lagu samaynayo ardaydani.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
أكل، خرج، دمر، ذكر، فهدم، فرج، ذكر. إذا دعاك والدك. دخل محمد فسلم وجلس. رمان كبير نسار يكلم صديقه. بسط، عبد، جمع، حكم، فرح، قد قرأ. محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جماد الأولى، جماد الثاني، رجب، شعبان، رمضان.
سمعت صوتا جميلا. قرأت كتابا مفيدا.
Waa hooyo ka mid ah waalidiinta malcaamadda. Halkan baana ka dhigataa higaada iyo khadka. Maasha Allah, si fiican fiican bay waxa weeyaan ayay oo wacan qurux badan bay u barataa. Tusaale ayay u tahay waalidiinta kale ee iyagu isle waxa weeyaan carabkeeda ka weynaadiyay waxba dhigan kara maysaan. Tusaale u tahay, wacan bay u tahay ku daydaan. Sabir badan bay runtii leedahay iyo dadaal. In badanna way dhiganaysay malcaamadan. Maruu casharka ku adkaa baa jirtay, maantana wuu fudaaday casharkii, way wacantu si wacan bay u soconaysaa.
Markii uu soo dhammaaday imtixaanka qaadista iyo kormeerka ardayda wax ka barata deegaanka Dhagamale ayaa waxaa si toosa loo gudagalay munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaankani. Guddida ayaa hadyado aad u qaaliya guddoonsiinaysay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana ku soo dadaalay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkani. Kadib madashani waxaa soo buuxdhaafiyey islamarkaana kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Dhagamale, waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan deegaankani iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata. Waxaana munaasabadani sidoo kale ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socda ururka Al-Ixsaan, iyagoo waalidiinta deegaankani ku dhiirigeliyey islamarkaana ku goobaabiyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee deegaankooga ugu timid.
Waxaynu bilaaban doonnaa xafladdeennan qiimaha badan leh aynu qabanayno qabalayga Dhagamale, kana tirsan santarka Gaashaanka, saana ku hoos taga degmada Daroor. Xafladdaas aynu qabanay madrasada Qur-aanka Kariimka ayaa inoo bilaabmi doonta. Waa shay aad iyo aad loogu mahadnaqo haddaynahay qabalayga Dhagamale. Maanta aynu kitaabkii Ilaahay xafladda aynu ku sharfayno ardadeenna baranaysa kitaabka Qur-aanka, aynu ku sharfayno abaalmarinta iyo jaa'isadaha. Xafladda ayaynu maanta u fadhinaa, waana kormeerkii guud madaariska lagu marayey uu ka mid yahay qabalayga Dhagamale.
Madrasaduna waxa weeyaan waxaan u yimaaday iyadoo ardaydu qiraa akhriska higaada ay ka yihiin darajo aad u hooseysa ay joogaan. Walaalayaal, ma odhan karno zero bay hayn, laakiin dee wax badan baa ka maqnaayo, kumay socon karin higaad. Khadna hadalkiisa daa, qur-aanna kaba si daran. Waynu dhisnay, waynu adkaynay. Ilahay baa aniga ila garab galay, Ilahay baa waafajiyey. Inta awooddeeda baan ku dadaalay. Iminka ardaydii waxa weeyaan waa laidin yeedhi doonaa natiijooyinka. Inay kusii wadnun baa la doonayaa. Inta awooddeeda insha Allah waan dadaali doonaa. Way wacnaadeen, aad baan ayaan ogayno ardaydu isbedeleen, xifdigoodu wuu wanaagsanaaday, khaladaadkii badnaa ku jiray wuu ka baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hor socod baa iminka ardayda hor socod bay ku jiraan, dib u socod ma jiro. Arday meel taaganna ma jiro. Arday walba halkuu dadaalkiisu dhigo, waalidkiisu kula dadaalo iyo tamartiisu weeyaan, Ilahayna ula kaashado. Innaguna waxa weeyaan waana 52 arday maanta. Aniga waxaan ugu yimid dhowr iyo afartan arday ilaa 42 arday waan ugu yimaadaan filaya meelahaasay ahaayeen. Way soo korodhay ardaydii. Kororhka qura maaha muhiimaddu, waa tayada ardayda. Imika tayanoo leeyihin, tayanoo leeyihin. Wuxuun baa muhiimaddu tahay in Ilaahayna u kaashanno, kula dadaalnaan. Walaalayaal, joogtayntu baa iminka harsan, inay ku joogteen inta dhammaynayaan Qur-aanka oo ay kutubta dhiganayaan. Waynu markaasaynu kusii farxayaan walaalihiina nala dadaalayaan, iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Horta marka u horeysa dhammaantiin annaga una hana arkine dadkii waxa weeye annagu dee waxaanu ka nimid qurbajoog baanu noqonaynaa. Marka halkan aanu joogno waxaa naga sii dambeeya qolooyin kale oo badan oo qaadhaanbixiyaala, oo laga yaabo inay dad ka xanuunsanayaan, oo laga yaabo inay dad gaala ah dhex joogaan, oo laga yaabo inay maaragtay meelo cidhiidhiya ku jiraan.
Kuwaana waa inuu ducaynayna, waxaynu ugu ducaynaynaa in iyagu ay wax hanuuniyaan, ay diinta islaamka kusoo hanuuniyaan mooye inaan gaalnimo lagu hanuunin. Ubadkana inuu Ilaahay uga badbaadiyo oo magaranaysa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Sida ay ubadkeenna ugu dadaaleen inaynu iyagana duca ugula dadaalno. Taasina waxa weeyaan, waxaan leeyahay waa ducaha loo soo duceeyo. Salaad kastoo aad tukataan dadkaana loo soo duceeyo. Ta kale, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa idinla jooga macallin qaali ah, Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Isagoo fudud buu idin yimid, isagoo inan yara buu idin yimid, isagoo maaragtay aad iyo aad u fududoo keligii buu idin yimid. Waxaa laga yaabaa inuu imika maanta fasax baa la gelayaa bila, waxaa laga yaabaa isagoo ka culus inuu idin yimaado oo reer wata. Horta waxa weeyaan maanta mas-uuliyad kale ka badan baa ninkaa idinka fuuli doonta. Ninkaa waxaa la doonayaa inaa sida dhabta ugu qabsan lahaydeen, sida ugu magaranaysaa isagii reerkiisa aa ugu tartami lahaydeen, sida meel u dhigi lahaydeen, sida maaragtay reer reerkiina ka mida uu noqon lahaa. Taasina waa dardaaran reer Dhagamale saaran.
Waalidiintu waxaa looga baahan yahay inaynu ku dadaallo oo aynu ardayda si fiican oo muddo kara u abaabullo had iyo jeerba, mar walba, maalin walba, galab walba. Waxaa loo baahan yahay inaynu garab taagnaanno, ku dhiirigelinno, ku dadaalno siday waxbarashadooda kor ugu kicinayd.
Aynu ka faa'iidaysanno jaaniska qaaliga ah ee aan lacag iyo adduun laynaga doonaynin, ee ay nagaga filan tahay inaynu ardaydeena iyo carruurteenna keenno oo aynu ku dadaallo.
Kadib gunaanadkii munaasabadani waxaa la maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkani, waxaana guddidu ku maamuustay hadida aan la soo koobi karin. Abbaara salaadii casar ayaa xubnaha ururka Wadajir ay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanka Dhagamale, waxaanay u soo juhaysteen deegaanka Bisad oo ah deegaanka saddexaad, waxaanay halkaasi uga qaybgelayeen shirweyne lagaga arrinsanayo horumarinta lagu wada deegaanka Bisad. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Wiib Yuusuf Axmed. Inta aynu ku kulmi doono dhammaanta waxaa idinkaga tegaynaa ammaanaad leh. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.